Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka soo galbiyeen deegaanka Najax ee duleedka degmada Balad Xaawo, waxaana la socday gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan. Maamulka degmada Balad Xaawo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey iyada oo la geeyey xarunta maamulka degmada Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan oo goob fagaaraha kula hadlayey shacabkii soo dhoweeyey ayaa ku sheegay sababta uu la heshiiyey dowladda in shacabka gobolka Gedo ay haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaarta, xanuun iyo cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolka Gedo awgeed uu u qaatay go'aan kasta, waxa uuna si cad u sheegay in maanta wixii ka dambeeya colaad dambe aysan ka dhici doonin gobolka Gedo.
Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaano, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ku jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal burburaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariirka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabka iyagu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laisku khilaafsanay.
Cabdirashiid Janan ayaa saakay waraaqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa xilkii loogu qaaday wasiirkii amniga uu hayay. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dagaal adag kula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.